Somaliland oo ku dhawaaqday go'aan ka dhana ciidamada huwanta, gaadiidkii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa oo la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Sool. Militariga Somaliland oo qaaday tallaabo ka naxisay ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolkaas, dhaqdhaqaaq militari oo ka soconaya aagga bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool in gebi ahaanba ay kasoo baxeen fariisamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey macluumaadyo ku aadan ciidamadan soo faarujiyey fariisimo kala duwan ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee bariga dhexe, halka ay wax marayaan, iyo sidoo kale Yemen oo duqeyn ku beegsatay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda oo ku yaala qeybo ka mid ah Gaza. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Somaliland ayaa qaaday tallaabo militari oo ka dhana ciidamada huwanta. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa lagu diyaariyey taliska magaalada Oog ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa inay kasoo baxeen qeybo ka mid ah taliskaasi, islamarkaana ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa wata gaadiidka dagaalka, kuwa gaashaaman, hubka kuwa noocyadooda kala duwan, islamarkaana waxaa lasoo warinayaa inay yihiin ciidamo kumanaan askariya, kuwaas oo u diyaarsan dagaalka ka dhana ciidanka huwanta. Saacadii lasoo dhaafay ayay sameynayeen abaabul xoogan, islamarkaana lagu arkayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan. Waxaa qorshahoodu yahay sidii ay usoo afjari lahaayeen ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa go'aankan kaga dhawaaqay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Go'aanka culus ee kasoo baxay militariga Somaliland iyo gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee lagu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaa muujinaya in gebi ahaanba ciidanka huwanta si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saraakiisha militariga ayaa soo idleeyay kulamo ay ku yeelanayeen magaalada Caynabo ee gobolka Sool. Waxay ka soo saareen qodobo xasaasi ah iyo guluf dagaal oo lagu qaadayo saldhigyo kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin goobo kala duwan oo kale Yagoori, Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in la arkayo diyaaradaha dagaalka ee Somaliland, kuwaas oo dul heehaabaya hawada sare ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira diyaaradahan inay duqeeyeen qeybo ka mid ah saldhigyada militariga Somaliland? Maalmihii ugu dambeeyay diyaaradahan ayaa duqeymo kala duwan ka geysanaya qeybo ka mid ah gobolkaas, waxaana lasoo warinaya saldhigyadii ugu muhiimsanaa ciidanka huwanta in si weyn loo beegsanayo. Saraakiisha militariga ayaana hagaya diyaaradaha dagaalka, islamarkaana beegsanaya goobaha kala duwan. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka huwanta inay faaruujiyeen fariisimo kala duwan, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay kadib markii culays xoogan la saaray, islamarkaana militariga ugu badnaa lasoo dhoobay taliska Oog oo ah taliska ugu weyn ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa isugu jira kuwo si gaar u tababaran militariga Somaliland iyo ciidamo kale oo dhowaan tababar laga keenay, islamarkaana si weyn uga qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii ugu dambeeyey qorshayaashan ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana militariga ayaa dejinaya qorshayaal ballaaran. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd, kuwii ugu khibradda waaweynaa ee Somaliland ayaa la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa in Somaliland xoogga ay saarayso gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, waxaana lasoo warinayaa in Somaliland ay soo saartay digniino adag oo la xiriira Soomaaliya iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayay Somaliland ugu baaqday in ciidamadeeda, saraakiisheeda iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee ka mid ah Soomaaliya inay isaga baxaan gobolka Sool, maadaama gobolkaas lagu qaadayo guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii ugu dambeeyena si weyn halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay uga soconayeen. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidankan ayaa diyaarinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta. Saacadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loogu arkaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana ay muujinayaan inay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa bilaabay in qorshahan ay ku diyaariyaan qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ay dejiyaan kaartooyin la yaab leh oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa tallaabooyinkan ay ka soconayeen gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaa sii laba jibaarayay guud ahaan tallaabooyinka ay ka qaadayaan gobolkaasi, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland laga soo bixiyey xerada Gooja Cadde, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin halka loo yaqaano qeybo ka mid ah ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa kasoo baxay magaalada Oog, waxaana lagu soo waramayaa inay isku ballaarinayaan deegaano kala duwan iyo fadhiismo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana si weyn halkaasi loogu arkayo. Saraakiisha militariga ayaa dejinaya qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxay doonayaan in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool.
Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in si weyn loo baacsanayo ciidamada huwanta, islamarkaana la geynayo ama loo geysanayo khasaare kala duwan oo halkaasi kasoo gaaraya. Militariga Somaliland ayaa la soo baxaya gaadiidka dagaal iyo hubka ay haystaan, kuwaas oo la doonayo in lagu wajaho ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Militariga ayaa wacad ku maray inay soo xirayaan xuduudda Somaliland, islamarkaana ay gaarayaan halka Yoocada loo yaqaano. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen diyaargarow xoogan. Waxaa lagu arkayay jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaa diyaarinaya qorshayaal kala duwan, islamarkaana halkaas ayaa si weyn loogu arkayay. Tallaabooyinka militari ayaa ah kuwo si weyn uga taagan gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah gobolkaasi, waxaana ay diyaarinayaan qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan ayaa si weyn uga soconaya gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana hoosta ka xariiqay in la qaado duulaan culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn lagu beegsado goobaha kala duwan ay ku leeyihiin gobolka Sool. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in si weyn halkaasi loogu arkayo tallaabooyin militari, ciidamadan oo qaab infantry ku socda iyo kuwo kale oo ku jira gaadiidka gaashaaman iyo kuwa qufulan, islamarkaana kasoo baxaya xerooyinka kala duwan ee Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool. Ciidankan ayaa doonaya in cagta mariyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolkaasi, islamarkaana si weyn ay u qaadaan tallaabooyin kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa lagu arkayay gobolka Sool, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyin militari, iyagoo doonaya inay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay cagta mariyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabada militari uu qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool ayaa ah kuwo si weyn uga taagan gobolkaasi, islamarkaana si weyn loogu arkayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa diyaariyey qorshahani, waxaana ay doonayaan in mar qura ay soo afjaraan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga nixinaya huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyadoo la dejinayo qorshayaal ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana la doonayo in mar qura lasoo gabagabeeyo. Gaadiidka dagaalka ee dhowaan farta laga saaray ciidamada Somaliland iyo hubka culus ayaa la arkayaa, kuwaas oo durba qeyb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan. Maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ayaa soconaya, qorshayaal badan ayaana la qaadayay, iyadoo saraakiisha militariga Somaliland ay dejinayeen qorshayaashan, islamarkaana ay ku doonayeen in ciidamada huwanta ay kusoo afjaraan, welibana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan. Waxaa lasoo warinayaa in ciidanka huwanta si weyn loo fashilinayo tallaabooyinka militari ay qaadayaan iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool, iyadoo si weyn halkaasi loogu arkayo ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo doonaya in mar qura ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan ciidanka huwanta ee dhaqdhaqaaqa ka wada qeybo ka mid ah gobolka Sool. Warbaahinta Daafurka Wararka ayaad kala socon kartaa xilli kasta wararkii soo kordha xaaladda Bariga Dhexe, guud ahaan deegaanada Soomaalida. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.